Ha hey, jimcuha inay wanaagsanaado, ku dadaala. Maalin khayr badan baa ku jira maalinta jimcaha. Badanaana waxaa la sheegaa salaada casar kadib jaansada laga faa'iidaysto. Sidoo kalena iyadoo markaas la yiri faltamisuuha aakhira saacatin bacda alcasr, waxaad ka baadi goobtan salaada casar kadib. Markaa kuwa ku dadaala oo ka faa'iidaysta Ilaahay naga yeelo. Qur-aanka akhriskiisa iyo khayrka ha laga warhayo. Qur-aanku waxa uu kaa dulqaadayaa walwal kasta oo kaa haysta nolosha xaggeeda. Marka mar kasta rafiiq iyo saaxiib ka dhigo qowlka Eebbe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.